Qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga foxun badan maley, yani naag indhawaawina sandheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nala kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi. Sida dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaasha joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshooda ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto.
Lagu waashaa annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogteen. Jimco mubaarak, jimco jamiila idin leeyahay. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiina Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideeni baan hay dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamarku horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasi joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida dhac isaga sii, like-ta iyo commentiga wada hadal yaysan gelin, dhac isaga sii. Dad badan waxaan arkaya waa saarnaa like-ta dhahayo, ya waa runtiina dayaantan, dhac isaga sii, war ha gelina. Waa ku mahadsantihiin, inta waa free, kuna soo dhawaada channelkeena. Meeshaan biyo yaraa iiga daatiraa lahaadaya, odayga waxaan isku dhareeray Soomaali asta widhi wiri waa dhareeri aa keenaysin haddaa rabtiin biyo waa inu caggan iigu jira. Biyaha tubada zaid qabow yihiin, ma cabano, intaa ku shubtaa, meelaa dhigtaa, aasan hilq ka dhahay, isku waa yaryareystaa. Magaciina waan qaatay Maxamed Update. Anoo Maxamed Buskut iloowa maka aanba arkaabo channelka YouTube inaan Maxamed Update ku qoran ka cabsanaa. Wallahi ma ku soo qoraa Maxamed Update, Maxamed Update, waayo waxay dhaheen update-kaaga waa zaid waay, maasha Allah, waa keentaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho muuqaalkii iigu qosolka badnaa, iigu yaabka badnaa aan arko. Wixii waalan waa idinla imaada mogtaa in aan la soo yaabo. Gabar Soomaaliyeed oo tiri waxaan ahay gabadha ugu qurux badan Soomaaliya, gabadha ugu qurux badan Soomaaliya, Guriceelay ku nooshahay. Waddada markaa marayay tiri waa la wada istaagaa magaalado dhan, baabuurta gawaarida xataa waa joogsaa, dukaamada waa xeer, rag badana shaqadooda xataa kasoo cararo, aniga soo daba cararo, afar qof ka badana darteeda sun cabeen. Qurux keliya, qurux keliya. Bal aan isla daawano. Kalsooni abo taasaa lagaa dhahaa, ku soco.
Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badana darteeda ay isku dagaaleen? U qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku
Rag badanaa darteeda isu dagaalay taagantahay. Wallaahi billahi taala, horta way dheer tahay, maasha Allah, aadayna u shidan tahay. Yani xoogaa waxay u baahan tahay boorqaad, mataqaana boorqaad, xoogaa kabaha markay cusub yihiin ama xoogaa wadatid siigada busta ay korto waa la caseeya mugta, caseeya yar, dayactir yaray u baahan tahay moogi. Gabadha waa shidan tahay.
Matasho Soomaaliya. Haddaba daawade, intaan u gudagelin warbixintana xiisaha badan, fadlan share dhe muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu isteelka
Sug, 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 intaad warkaa noo galin. Okay, gabadha way dheer tahay, waa dhuuban tahay, waa san dheer tahay, way shidan tahay. Dee naag dheer, naag dheer waxaa dhihi markase nin dheer xaragu galama dhino, nin gaabanna xamaali, sidaas oo kale waay. Gabar dheer xaragay gashaa, gabar gaabanna xamaali iyo jikada bo jikada no outside waay, jikada ungeli. Gabar gaaban hadaa qabtiin lama kala xanaaqaan, waa iskaftanaya.
Asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka heshay, stylekeyga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ayaan Garaad
Waa ka helnay ayaanay, waan ka helnay, waana sii share garaynaynaa videoga, waana like-na waa saaraynaa. Adigana gabaryaa ujeedaa, ha xanaaqi haday kaa qurxan tahay, xanaaqi. Qof walba horta siduu Ilaah u abuuray ayuu u qurxan yahay ya, laakiin naag dheer bo, naag dheer waxaa waaye.
Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ku suntan xarunta jacaylka iyo quruxda hablaha. Waxaana Samaara koobka quruxda ku haratay isteylkeeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samaara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira usoo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin, sida iyadu ay sheegtay.
Abu, haddii Samaara aa u socotid, Samaara maa la horta magaceeda iyo gembiyaha Ayaan Samaari ku magac dheer tahay. Haddaad danka leedahay aboo, noo ku tasho, noo ku soco.
Qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga foxon badan maleeya, yani naag indhawaawin san dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi, saas waaye aniga.
Saas waa baay, laxwal meesha is dhigta waaye. Kulanka jaanisa u haynin, saanaa u shidan tahay dee, qof aan ka wadanin ya ha. Qurba joogta ka waran? Qurba joogta, qorax joogta hadaa diiday, qurba joogta ka waran?
Ma hayi, saas waaye. Anigana dadku intaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaan wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegayaan.
Wallaahi billahi oo tale, geesi geesi dhale bu amaan afkaa kaagama horeysaa yidhi saaxiib. Kalsoonidii oo qof ah waaye, kalsoonidii oo qof ah, saasaa laga rabaa saaxiib. Waa shidan tahay gabaryay, waa shidan tahay, isliidin haye.
La dhacay quruxdeeda u arkaan inay tahay
Inta uu wariyaha hadlaya codka idin soo daynaa, laakiin marka iyada hadlaysaa muuqaalkeeda idin soo daynaa, raalli hadaya.
Gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybogelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kule laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda? Maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Ah, waryaa reer Guriceel, reer Guriceel, masaajidka ciyaarta ka daaya. Guriceel, masaajidka ciyaarta ka daaya. Guriceel haddaan la kafta maanta kahor, anoo Doolo Etoobiya u socdo, gaari saarana, laba habeen seexda, maqaayadan galay, baasta inta ka dalbaday, Abuu Saalax, suugada la ii keenay maqaayadda canjeer camala loo soo barxan ku dhahay. Baastadii waxaa ka koreyey maraq, maraqan ku dhahay bi ah. Aye.
Meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaasha joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshooda ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Wallahi inaa idinka dhex galo ma rabo, wallahi bilaa oo talahi inaa idinka dhex galo ma rabo. Ha, quruxdeeda boqolkii maya, ha, 10 out of 10 aan ku qiimeynayna. Okay, 10kiiba meeqaa siin lahayd adi? Meeqaa siin lahayd 10 out of 10? Aniga 10kiiba 9 siin lahay, way shidan tahay. 10 out 9 aan siin lahay, 9 out of 10 man boqol, 10kiiba 10 maano, 90% aan siin lahay aniga, ama 10kiiba 9 aan siin lahay. Adi maxaa siin lahayd? Marka commentiga noogu reeb. Commentiga waxaa kusoo qortaa keliya quruxdeeda 10kii meeqaa siin lahayd bis.
Inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqtina aan igula hadlo, yani iga raali noqdaan dhihi lahaa. Diswaay aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan wallahi.
Taagan adigaan kula hadlayaa.
Haddaa ku dhish eber waa sharaf dhimat, haddaa ku dhish. Waxaan islahaa qofta qorax joogta bay diidaya, qurba joogta way rabtaa xoogaa basaboor saas markaad indhaha looga geliyo, beesana loo daadiyo, abu waxbad waa la hela misdhahay. Waxayba taagan tahayba warwar, waxayba taagan tahay. Qurba joogow waqti idinma haaye. War haddaa qurbaa joogtid, Samaara ka tasho, qorax joogay rabtaa bis.
Dabcan wallahi aniga horta ahaanteyda dee qof waa ogeyn quruxdiisa mala. Aniga quruxdeeda waan is ogahay, qiimahaygana waan is ogahay, dabeecaddeeda wax dhan waan is ogahay, alxamdu. Dadkana yani way ii sheegaysa maahan quruxdaada maraba.
Wax yar iisu, wax yar. Gabar qurxan lagaa yimid ayadana haddaa is ogtahay waa okay. Sankan la raacaa no Samaara, sankan la raacaa.
Raggu isoo wacaya, waxay dhahayaan adig gabadhaan kale hadaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabay, ani ma dhaha cabe, maxay cabi waayeen aniga.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi.
Waa qurux iyo fataale iyo bootaaley number one waay, bootadii oo qof ah waay. Dad badan hadday sun cabeen maxaa i galay tilmaanaha cabdhahay ya.
Wallaahi bila alxamdulillah, ilaah Soomaaliya iga dhali. Soomaaliya haddaa ku jirtid abo fani aa tahay. Maalin waxaad arkay wadada dirmaray, gawaarida waa la joojinayaa, dad badanaa dartiisu dhucabay, meel walbaa laga soo fiirinayaa, dadaa goobtooda ganacsi xiro isoo daba kaco. Aniga dukaamada waan xiraa. Aniga maxaan leeyahay? Ha dukaanka markaa aado anaa isla yaabo, waa lay ilaystay, Qur'aan baan isa saaray, dadka ishooda igu dhacay ay tiri, mafaati.
Saas waaye. Aniga dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo. Gabdho way jiraan, aniga dad waxaa jira gabdhaha aniga commentiga igu soo caaya, matana qurux leh, matana aniga quruxdeeda anaa isku qarsan, ama caaya ama caaya dikle afka iska daalinaan dhihi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan quruxda Afrika maanta aan koob u qaadi karo. Galmudug laga soo tago dabcan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan. Marka hadeertan waxaan idhahay waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye.
Nuu kala wada il binaadam ay xanuunsatay, quruxda le waaya. Waxaan balya walaashay, bye bye.